Kana qaadanay racfaan. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waa fadhigii koowaad bay u fadhiisatay. Marka hore waxaa idinkaga mahad celinayaa booqashada aad igu soo booqateen xafiiskayda Gardhowr Law Firm. Maanta oo ay tahay taariikhdu 1da bisha 8aad 2026da, waxaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir u fadhiisatay kiiskii Sacdiyo Macal Cali, oo Sacdiyo iyo annagoo ah qareenadeedii aan go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir kasoo baxay ku qanci weynay, kana qaadanay racfaan. Maanta maxkamadda gobolka Banaadir waa fadhigii koowaad bay u fadhiisatay. Waxaan jeedinay, maadaama aan nahay qareenadii ku matalayay Sacdiyo Macal Cali dacwadda, waxaan jeedinay asbaabtii ama racfaankii ama asbaabtii racfaanka ee aan ku diidanaynay go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garsoorihii dacwadda qaadayey wuxuu dhegeystay oo waqti noo siiyey inaan jeedino asbaabtii. Waxaan u jeedinay si faahfaahsan ayaan u jeedinay. Waxaan tilmaanay waxyaabihii aan ku dureynay go-aankii ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir iyo asbaabtii kaliftay inaan racfaanka aan soo qaadano maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Marka aan asbaabtii dhammaynay oo aan jeedinay sida uu sharcigu tilmaamayo, gaar ahaan habka xeerka maxaa la yirahdaa ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo, maxkamaddu waxay siisay inay ka jawaabaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, xeerlaaliyaashii ka socday. Ayagana jawaabtooda la dhegeystay. Ayaga waxay ku doodayeen inay go-aanka ama xukunka ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir inuu sax yahay, sidiisa loo dhaqangeliyo, sida lana diido asbaabta qareenadu ama annaga aan soo jeedinay. Annagana waxaan ku doodeynay xukunkaas inuu sharci baalmarsan yahay, qodobo fara badan oo aan tilmaanay halkaa aan ka tilmaanay inuu baalmarsan yahay, xukunkaas aanan ku qanacsaneyn, dulduleelo sharci oo fara badanna uu leeyahay, dulduleeladiisa o dhanna aan tilmaanay. Labada dhinac markay dhegeysatay maxkamaddu waxay go-aan ku gaartay ama ay go'aamisay in kiiska dib loo furaayo, dhammaan la dhegeysanayo, dib loo dhegeysanayo, lana aqbalay asbaabtii racfaanka ee annaga aan soo jeedinay, si hordhac ahaan loo aqbalay lana soo jeedinayo. Xafiiska xeeraryaha guud ee qarankan waxaa la faray fadhiga soo socdo in wixii caddeen ah oo kiiskan u hayo, gaar ahaan qodobka 269 farqadiisa labaad u hayo, inay la yimaadaan, ay soo bandhigaan. Kadibna maxaa la yirahdaa annagana waxaa u gudbi doonaa inaan iska difaacno caddeemahaas si aan horeba u diidanin. Marka maanta waxay ahayd nuxurka dacwadda waxay ahayd in asbaabtii la dhegeysto, jawaabta xafiiska xeeraryahan la dhegeysto. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah inay maxkamadda racfaanka ku qanacday asbaabtii annaga aan soo jeedinay, si hordhac ahaanne u aqbashay, sheegtana ina dacwadda kiiska dib loo furaa, dib loo dhegeysanayo, muddo fadhiyada soo socdana loo ballamay.
Asbaabaha waxaa kamid ah in cunug yar ay haysato oo aad xukunka ka hor inta aan la xirin. Waxay sheegeen xafiiska xeeryahan guud in aysan jirin wax cunug oo hadda la dooda kusoo kordhiseen.
Arrintaas ma jirto. Maxkamadda gobolka Banaadir waa ka hor sheegnay inay ay tahay hooyo haysato cunug yar, laakiin maxkamadda go'aankeeda ayadaa xaq u leh, ayadaa u madax bannaan, wayna qaadatay. Isla maantana doodayna waa ku gudbinay, laakiin ma jirin dood cusub oo hadda aan keenna maaha. Waa dooda aan maxkamadda gobolkana qabnay, maantana aan hor keennay. Qodobka 140 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa hooyadaas hadday nuujinayso qofka ama qof dumar ah oo cunug yar nuujinayo, haddii oo maxaa la yirahdaa la xukumo, go-aan ku dhaco, inaan la fuli karin ilaa cunugu maxaa la naas nuujintu ay ka dhammaanayso. Marka qodobkaas markii horena waa ku doodnay, maxkamadda go-aankeeda ay qaadatay maxkamadda gobolka Banaadir, maantana waan ku doodnay, laakiin ma jirin dood cusub oo hadda aan keennay. Doodaas maxkamadda gobolkana way soo taagneed, ilaa maantana way taagan tahay.
Waxay idinka dhigan tahay in ay aqbashay maxkamadda sare codsigiina iyo racfaanka?
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir waxay aqbashay, si hordhac ahaan u aqbashay asbaabtii aan soo jeedinay. Arrintaas waxay nooga dhigan tahay maxaa la yidhaahdaa nasiib wanaag inay maxkamadda aan u jeedin asbaabtii aan u jeedin ay ku qanacday, si hordhac ahaan u aqbashay. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qarankana la faray fadhiga soo socda wax allaala wixii caddeen ah oo muujinayo oo uu hayo qodobka 269 inuu keeno.
Insha Allahu tacaala waxay u keeneen waan arki doonnaa.
Ogeysis muhiima: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026. Ka faa'iidayso fursaddan gaarka oo la tasho khabiir caalami ah adigoon dibadda u safrin.